Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray kawaan cusub oo casri ah, kaasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan iskaashatada kalluunka Soomaaliyeed. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwe Ubax, guddiga iskaashatada kalluumeysiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed.
Bulshada in lagu horumariyo, ayadoo bulshadana ay ka helayso shaqo abuur, shaqo abuurkaasna ay u imaanayaan meel caafimaad qabta iyo kalluun caafimaad qaba inay dadka ay isticmaalaan. Sidaa la socoteen, dadkeena Soomaaliyeed inta badan waxaa daashay cudurka xasaasiyadda. Xasaasiyadda wax laga qaado wax kale ma ahan, kalluunka markii lasoo jilaabo dhulka ayaa lagu tuuri jiray. Dhulka markii lagu tuuro waxaa imaan jiray bacteria ayaa ka dhalan jirtay. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, bahda kalluumaysiga aan kula xisaabtano in bacteriadaas wixii hadda ka dambeeyo nadaafadeeda aad loo ilaaliyo, inaan markii kalluunka lasoo jilaabo meel oo, maxaa la yidhaha, aan ugu talgalnay oo quruxsan oo caafimaadkiisana ku fiican ayaan, maxaa la yidhaha, dowladda hoose ee Muqdisho ay samaysay iyo miisaskii ayay u qurxisay, way casriyeysay, waxayna samaysay hool oo weyn ay ku shiraan iskaashatooyinka sidii ay u horumarin lahayn ganacsigooda xagga kalluunka. Waxaa kale la sameeyey dhismahan ka mid ah xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u sameynaya wax kale ma ahan inuu dhiirigeliyo ganacsatada ka shaqaysata kalluunka.
Nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo shaqeeyey sida dhulkaas annaga aan hore uga soo gurinay kan hadda aan cusub aan degayno sida loo dhisi lahay, loona lagu gadi lahay, wanaaggaas asaga ka soo shaqeeyey. Waxaana aan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta maamulka dowladda waa u mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama meeshii naloo dhisay, naloo qurxiyey, standard nalooga dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in kawaankani cusub uu qayb ka qaadanayo dhiirigelinta iyo casriyeynta suuqa ganacsi ee kalluunka ee magaalada Muqdisho.
Qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uuna sheegay in kawaankan cusub uu ka qayb qaadan doono dhiirigelinta iyo casriyeynta suuqyada ganacsiga ee kalluunka lagu iibiyo, kuwaas uu ku yaala magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan maanta joognaa oon xarig jarnay kawaankii malayga Cabdilcasiis, oo aan runtii markii la arkay meeshii hore loogu shaqaynaayey inaysan munaasab u ahayn in looga sii shaqeeyo hawshaas baaxadda leh oo bulsho fara badan ay noloshooda ku raadsadaan aysan suuragal ahayn, ayaa waxaan keennay halkaan keennay oo aan soo rarnay oo aan dejinnay, dhulkaanaan u iibinnay, deedna waa u dhisnay. Lacag ilaa 1 milyan ku dhow ayaa ku baxday runtii, annagoo rabno inaan walaalahayna malayga ka ganacsado quluubtooda aan ilaalinno. Dadka mas-uul ayaan ka nahay, mas-uuliyadduna waxayna faraysay meeshay ku shaqaysanayeen haddaysan munaasab ahayn in lagu sii shaqeeyo inaan geyno meel lagu shaqay karo oo nadaafad ah oo casri ah oo soo jiidanaysa indhaha dadka, sidaa maanta ad aragteen. Intaas kadib kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshaas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karto. Waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay see hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa. Gudaafaddu meeshu markay gudaafad noqoto adiga eeyahaydi ka dhexaysaa, laakiin markay nadiif tahay eygu waa kaa leexanaya, cayaanka o dhanna waa kaa leexanaya. Laakiin hadduu eygu arko inuusan deegaankiisii hoygiisiiba inay tahay, yaa ka celi karo? Waxaa la rabaa marka in xaggaasi laga foojignaado oo xagga nadaafadda laga fikiro. Iskaashatada runtii waa dad soo halgamay, muddo badan soo shaqaynaayey. Waxay nasiib u yeesheen say ka dhawaajisay Ubax guddoomiye Cabdicasiis, waxay la kulmeen iyadoo waddadina la dhisay ee la qurxiyey, waddadii hormaraysay, raniboodkiina uu agtiis diris ay leeyihiin, badweyntiina ay dhinac ka soo degeen, gurigii dheeraa Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdin ay diris leeyihiin. Taasoo dhan waxay ku tuse.
Nimankaan waa la maamuusa markaani, adigaa laga rabaa doorkooda inay qaataan.